Khilaaf muddo si hoose u karsoomayay oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa toddobaadkii tagay soo ifbaxay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya uu haatan khilaaf kala dhexeeyo saddex ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, laba ay si cad isku hayaan oo kala ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo khilaaf hoose oo kala dhexeeya Laftagareen. Sida aan xogta ku helnay, Xasan Sheikh iyo Laftagareen ayaa isku seegay doorashadii Arbacadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan oo lagu soo xulayay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ku soo baxay xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, halka laga adkaaday xubin uu watay Laftagareen kadib markii Xasan Sheikh uu ka hor yimid qorshaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in muranka kursiga uu ka dhashay kala shaki dheer oo muddo ka dhex taagnaa Laftagareen iyo Xasan Sheekh. Madaxtooyada federaalka ayaa rumaysan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isbahaysi iyo heshiis sir ah la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay imaaneysaa iyadoo Laftagareen uu horay ugu ballanqaaday Xasan Sheekh inuu isaga taageeri doono, balse kooxda Villa Soomaaliya ayaa hadda tuhmaysa in lagu wado khiyaano siyaasadeed. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay in uu u arko Saacid mid rajo sare leh, waxaana taasi dheer in Saacid uu beel ahaan ka soo jeedo dhinaca abtiyaashiis oo Laftagareen uu aada ugu dhow yahay. Sagaalkii xildhibaan ee loo xulay baarlamaanka bulshada Afrika ayaa intooda badan bannaanka lagaga heshiiyey, hase yeeshee xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay mid ka mid ah labada kursi ee ka imaanayay dhinaca Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu kursiga u rabay siyaasi dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdinuur, balse waxaa tartan adag la galay Abuukar Cabdi Cusmaan Bardaadi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana si toos ah ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labada nin ayaa isku deegaan ka soo jeeda, hase yeeshee waxaa kala watay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shir arrintan ku saabsan oo Villa Soomaaliya ka dhacay kahor doorashada ayaan heshiis lagu gaarin. Soo jeedintii Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa diidmo kala hor yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka. Tartanka kursiga ayaa loo arkaa bilowga khilaaf labada dhinac u dhexeeya oo sii xoogeysan kara. Xiisadda ayaa waxaa sii hurinaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu la saf noqday siyaasiyiin mucaarad ku ah Laftagareen oo ku jira ururkiisa JSP oo uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen oo horey u ahaa agaasimaha madaxtooyada ee Xasan Sheikh ayaa caddaystay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyadoo muddo xileedka Xasan Sheikh ay ka harsan tahay 6 bilood oo keliya, ayaa waxa la filan karo waxa ay tahay oo keliya khilaafyadii la dabooli jiray oo bannaanka yimaada iyo isbahaysyo sir ahaa oo ismuujiya. Waa xilligii kala baxa.